Marwada koowaad oo iyadna UNFD da hooyada waddanka ah oo iyaduna hagaajisay nidaamkii dumarka oo xeerar aada u fara badan u samaysay. Waxaa kaloo hambalyo mudan wasaaradda istaageersiga solidaritega Ulufo oo iyadna dadaal xoogu fara badan samaysay. Aad baa xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti u wada salaamaynaa say ula dhan yihiin. Iminka sidaan ognahay, arrimuhu si fiican bay wada socdaan. Waxaa noo hadhay inaan, laakiinse waxaa laga rabaa mas-uul kaste meesha uu ka tirsan yahay waa inuu soo hagaajiyo. Quartier kastena mas-uuliyiin bay leeyihiin, mas-uuliyiintooda waa in laga helaan leenahay. Quartierada qaar mas-uuliyiintooda ma joogaan, lama helo, warna uma hayaan. Marka taas waxaa loo baahan yahay muhiimiyad waxa weeyaan nin kaste oo xil ka haya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti meel buu ka soo baxay. Meesha uu ka soo baxay haddii uu dee war u hayn, isagaa dee hawsha daayacay ka dhigan tahay. Insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa madaxweynaha dalka, hadduu Alla yidhaahdo, inuu noo qabto cid kaste oo meesha uu ka soo baxay oo hagaajinay. Saa baa wax loo hagaajin karaa. Dadkao dhan madaxweynuhu gacan ma badan male, gacan quruu leeyahay, garab buu u baahan yahay. Waxaa dadkan laiskugu keenay ee xukuumadda looga dhigay ama mas-uuliyiinta looga dhigay waa si ay wax u wada qabsadaan. Ta labaad, waxaa laga soo kala xulaa magaaladu intay leedahay dhulka dadka qaar. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiin quartier kasta mas-uuliyiin buu leeyahay. Mas-uuliyiinta quartieradu waa inay wada kulmaan, ay hagaajiyaan. Ninkii mas-uuliyaddii ka soo bixi waayena, madaxweynaha waxaan leeyahay quartierada mas-uuliyiinta ka soo baxday ay waxba u tarayn ha noo bedilaan leeyahay. Mas-uuliyiin wax u taraysa dalka, dadka ha loo qabto. Sida ayaantii dhaweyd CS Dumbuli baa laga soo duubay sawiro, sawiradaasoo ilaa iyo 4 sanaba sida ahaa ay maanta ugu horreyn, laakiinse loogu talagalay in lagu bahdilo agaasimaha jadiidka ah ee CS Dumbuli la keenay oo Calisabix laga soo bedelay. Agaasimahaas oo nin wanaagsana, CS-na xeerar u sameeyey uuna hagaajiyey, aad baan u hambalyaynaynaa. Xitaa baatimaayo gudaha jiray oo dib uu u daayactiray. Aad baan u hambalyaynaya agaasimaha jadiidka ee CS-ta Xumbuli. Taas ay dadku qaar xaasidinimo darteed ay waxyaalo hore inay dusha ka saaraan rabaan. Anu waxaan sheegayaa sawirada aanti dhaweyd Mouvement Patrioteku soo bibliyeeyey ama soo dhigay meesha waxay ahaayeen sawiro kuwani waa 4 sano ka hor basaaba meeshu ahayd. Markaa aad baan u hambalyaynayaa sida uga jawaabay, laakiinse oo ilbaabadii CS-ta uu hagaajiyey. Laba ilbaabna xaggan soke laga galaa oo xagga qaybta kartoon baa ka gasha, ilbaabna xagga Xumbuli iyo Belbela ka gasha oo xagga shishe weeyaan. Labada ilbaabba way furan yihiin. Saakaan joogay CS Dumbuli. Waxaan aada u hambalyaynayaa booliiska ilaalinaya secteurka. Waxaana weydiisanaynaa Cabdiraxmaan Cali Kaahin in uu noo soo bedelo ninka la yidhaahdo booliiska la yidhaahdo Martin. Ninka Martin la yidhaahdo oo aad iyo aad u yaqaana dhulka dhibaatooyinka ka jiraan ay CS-ta Xumbuli ku jirto, kartoon suuqeygana si fiican u yaqaana. Ninka Martin ee troisième ka shaqayn jiray ee iminka haddana laga bedelay, ninkaas baa xoog u garanaya una hagaajinaya, hodoodna u geli doona quartierga Kartiile. Koroneelkeena Cabdiraxmaan Cali Kaahin waxaan leenahay si aan u wada shaqayno oo dhulkeenu, waddankeenu bilicda iyo nidaamka u hagaago, oo ninkii garanaya suuqa dhulka wax lagu iibiyo, dhulka wax lagu boobo, dhulka wax lagu xumeeyo oo ogaa oo ka qaban jiray markii hore, ilaalin jiray quartier Kartoonna u xil saarnaa, Martin waa in noo soo celiyaan leenahay. Ninkaasaa hagaajinaya, shaqana ka qaban karaya quartierga Kartoon iyo secteurka Xumbuli. Martin waxaan leenahay jiro joog baan leenahay, waa aad ba lagu tabaan ka leenahay. Waa askari aada u wanaagsan buu ahaa oo intuu joogay secteuradaasna ay nabad ahayd oo deg degna dadka usoo qaban jiray. Askari daacadu ah, qarannimadiisa, dadnimo waddankiisu ahaa. Waxaan leenahay jiro oo jooga mas-uuliyiinta dalkana. Cabdiraxmaan Cali Kaahinna waxaan leenahay adiguna jiro joog, horena u soco. Marka waxa weeyaan.
Shacbiga reer Jabuutina waxaan leenahay waa in lala shaqeeyo qaranka iyo dowladda. Agaasimaha jadiidka ah ee siyaasada Xumbulina waxaan ka leenahay, nin walba oo maxay ahayd hawsha inuu hawrkar yahay la garto oo hawsha hore u wada oo si fiican u wadaba, waxaa iin baa la dul saaraa. Adigu hore u socaan leenahay agaasimi, waxaad aan lahayn kuma qabanayso, markaana hore u soco. Mas-uuliyiinta ama baronga kaartiga siyaasada Xumbulina waxaan ka leenahay, waa shaqadiinii waxaad gabteen. Shaqa uu agaasimuhu leeyahay maaha, waa shaqo ay shacbiga reer Jabuuti iyo barongu lahaayeen, ay iya ku gabeen, ka seexdeen muddo 4 sano in ka badan. Inay maanta kusoo baraarugaan maxaa dhigay de? Ay madaxweynaha weliba ceebtooda madaxweynaha iyay afka ku dhigan, yidhaha madaxweynaha iska sugaynaa. Madaxweynaha waxaa ka sokeeya wasiir baa ka sokeeya, agaasimaha seesta may la hadleen baa ka sokeysa. 4 sano in ka badan maxay u arki waayeen intay maanta arkeen baanu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ceebta iyo foolxumada ha laga daayo shacbiga reer Jabuuti. Ragga waxqabad kalena niyadda in laga dilin. Ismaaciil Cumar Geelena waan garab joognaa habeene dharaar. Waxaan usoo jeedno bilicda waddanka uga shaqaynayno, quartier kasta u marno, service kasta u dhex marno, waxa weeyaan si aan Ismaaciil Cumar Geele garabkiisa u noqonno iyo marwada koowaad iyo xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, si aan u ilaalino nidaamka dowladnimada ah ee dalkeenna. Meel kastoo dalka Jamhuuriyadda Jabuutina anagoo idaacaddeenu way joogtaa iyo idaacado kale aada u fara badan. Marka waxaan sheegaynaa hablaha madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuutina iyakana aad baan u hambalyeynayaa, iyaka oo si gaarinimo ah uga shaqeeya qarannimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaka oo ilaalinaya nidaamka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaka oo weliba bilicda waddanka ka shaqeeya, meel kasta oo dalka u baahan yahayna wada hawl ku jira, dad cilmi lana ay yihiin. Hablahaas waa laba hablood oo aan la gaari karin cilmigooga. Labada hablood waxay ka soo barteen jaamacadaha ugu qaalisan caalamka ee Oxford bay ka soo baxeen. Markaa dadkani dad lala safaadi kara maaha, waa dad horumarka waddanka ka wala yaqaana, ka wala shaqeeyey, waa dad si fiican u soo wala shaqeeyey, waa dad garanaya experience hawsha ay hayaan. Markaa cayayaanku waxaan leeyahay ay ka joojiyeen, hadday doonaan iska sii wadaan, waxa kama qaadi karayaan. Hore u socdaan leeyahay hablaha madaxweynaha. Waxaan leeyahay jiro oo jooga, sarena usii wada hawshiina, waani garab joognaa baan leeyahay. Shacbiga reer Jabuuti wayna garab joogaan. Intaa wanaagga jecelna garab yay nagu siinaysaa inaad hawsha.